Munaasabadda loo qabtay bandhigga buuggaasi waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, qoraayo, abwaano, siyaasiyiin, madax dhaqameed, haween, dhallinyaro iyo dadweyne aad u tiro badan oo halkaasi u yimi inay ka faa'iidaystaan buuggaasi la magac baxay Dhaxal Abwaan iyo murtida ku qoran. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay qoraa Boobe Yuusuf Ducaale iyo Jaamac Muuse Jaamac, kuwaasi oo ka faallooday buugga Dhaxal Abwaan iyo waxyaabaha muhiimkaa ee lagu soo ururiyey.
Anigu Dheeg waxaan ku bartay, Dheeg sugaantiisa ay bartay anigoo ardayoo 69-kii joogaa. Horta dee Xamar ka tegey oo Talyaaniga joogaa ayaa waxaan dhegaystay waxaa igu badnaa Dadnimada Aqoonso, sidii dumar xishoodoo hadalkii la dedi jiray ha igu odhanin dibadda. Heestaasoo Magool iyo Maxamed Axmed wada qaadaan baan aada u dhegaysan jiray. Dabeedna Masal Guura Caashiqu, dabeedna riwaayadihii.
Marka lagu dhiibo mikrofoonka ee lagu yidhahdo ka hadal buugaad muddo fara badan gacanta ku haysay, way adkaanaysaa dhinacaad ka bilowdo. Buuggani sidaydin ka aragteen jaldigiisa sare ama sawirka guuda ka muuqday halkaa dhabarkaygana ku yaalla, buuggani waa buug shaqo fara badan la geliyey, hadday noqoto xagga qoraalka.
Qoraayada buuggaasi soo bandhigay ee kale ah Aadan Daahir Aadan Cadde iyo Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir ayaa ka warramay waxyaabaha ku dheliyey inay buuggaasi qoraan islamarkaana soo ururiyaan suugaanta abwaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg.
Sidii ay igu dhalatay bilaabidda qoraalka buugga Dhaxal Abwaan, horta Abwaan Dheeg yacni suugaantiisa ayaa i bartay, waa halkuu Booba sheegay, waayo gabayadiisa iyo riwaayadihiisa iyo heesihiisa ay soo gaadhay intaanan isaga aqoon badan u yeelanin. Dabeetana 2010-kii anoo jaamacadda ku jira Suudaan ayaa waxaa aada iigu bata oon yaro dabagalay suugaantiisa, weliba qaybta heesaha iyo riwaayadaha.
Odayo uu kaasi ka mid yahay oo fara badan baan aqaanay, laakiin shaksi Somaliland aqoon. Nasiib wanaag, beri dhoweyta 2016-kii ahayd ayaa waxaanu isugu nimid London. Halkaa waxaa ka dhaca barnaamij la yidhahdo Somali Week Festival oo ay qabanqaabiso Marwaayaan Cashuur. Dabcan Jaamac Muuse Jaamacna uu qeyb ka yahay, aniga qudhiguna aan dadka joogtada u yimaada ahay. Dabadeedna abwaanku waa lagu soo casuumay 2016-kii halka. Halkaasaan isu shaksi ahaan isu baranay. Marka waxaana halkii ka soo baxday wax la yaab loo sugaan ciidan ka badan oo aan ogeyna buugga kaga sheekeeyey iyo qaybo badan oo Dheeg ka mid oo aan aqoon ayaan halkii ku bartay.
Abwaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo madashaasi ka hadlay ayaa dhankiisa iftiimiyey buugga laga qoray suugaantiisa ee la magac baxay Dhaxal Abwaan iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray intii la qorayey, iyadoo abwaanka geesta kale su'aale laga weydiiyey suugaantii kala gedisnayd ee uu curiyey.
Waxaan dibnaha iyo haddaan qaadafkii cidi ka daynayn, duunyo lumiyo weeye haddaan laga dambaynayn. Hadduu dawgalkaa yahay naftii baratay doonayso, isagoo dooga yaan laga madhnaan. Daahirow sharafe dacmad ma leh haddii aan xarraga daraf ka saaray. Allaa daayinahe waa disheen derajadiisii. Dooxii Hargeysiye raggii degeladii joogay, nin waliba dantiisiiyo markuu soo dabara hawsha duhurkay halkii lagu ogaa dubul ka qataa. Dugsi loo sharaxay sida aroos daabac iyo shaalba dermo iyo fushaan loo dhigay bay kula dakeeyaan.
Siyaasiyiinta, qoraayada, abwaanada iyo madax dhaqameedkii ka soo qayb galay bandhigga buugga la magac baxay Dhaxal Abwaan ee laga qoray suugaanta Abwaan Dheeg ayaa waxa ay tilmaameen qiimaha uu buuggaasi u leeyahay bulshada, iyagoo bogaadiyey qoraayadii buuggaasi soo bandhigay. Waa Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.